Xubnahan ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha dalka ee shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kormeer iyo booqasho ku tegay goobaha loo diyaarinayo diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka qof iyo cod ah, kuwaas oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, iyadoona dhowr xarumood oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb kormeerka lagu sameeyey. Markii kormeerka uu soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo guddiga doorashooyinka qaranka, gaar ahaan xubnahan ku sugan magaalada Dhuusamareeb, qeyb ka ah. Waxa uuna uga mahad celiyey maamulka Galmudug sida loogu diyaar garoobay doorashooyinka qof iyo cod ah, kuwa oo la filayo guud ahaanba dalka inay ka dhacaan.
Aad ba mahadsantihiin. Maanta oo taariikhdu tahay 27-da bishii koowaad 2025-ta, waxaan soo booqanay anigoo ah wafdigii ka yimaada ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha oo ka koobnaa saddexda xubnood, Cabdulaahi Salaad Yarow iyo Sexra iyo aniga. Waxaan ku jirnay shaqooyinkii dee kormeerka ahaa oo aniga safarkeena uu ku saabsanaa. Maanta waxaan soo booqanay meelihii guddigii hore ee doorashooyinka qaranka oo u calaamadeeyey in lagu rajistgareeyo codbixiyaasha iyo doorashadana ay ka dhacdo marka dambe. Goobahaas goob ka mid ah ayaan hadda joognaa oo ah iskuulka dugsiga sare ee Galgaduud, oo ah weli meel aad u baaxad weyn oo iskuul weyn ah oo ka kooban ilaa markii aan soo kormeernay aan aragnay meel oo maaragtay u qalanto doorasho oo in lagu qabto oo dad badan maaragtay ay qaadayso, oo ilaa 32 qol uu ku kooban yahay iyo hool ilaa asigana dhowr boqol qaadayo. Marka dee aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadcelinaynaa iskuulka maamulkiis iyo magaalada Dhuusmareeb. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo goobaha kalena waa sii booqan doonaa, waa arki doonaa. Goobtan waa goob aad cajiib u ah oo maaragtay u qalanto maaragtay in shaqadaas baahadda lagu qabto. Insha Allah wixii yaroo tashiilaad ay ka dhadhaman kolley insha Allah waa loo soo dhammaystiri doonaa.
Xubnahan ayaa sidoo kale inta ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb waxa ay kulamo la qaadan doonaan bulshada rayidka iyo sidoo kale madaxda qeybaheeda kala duwan, iyadoona la isla meel dhigi doono lana falanqey doono doorashooyinka qof iyo codka ah iyo sidii bulshada loo gaarsiin lahaa, islamarkaana xubnahani ay u kormeeri lahaayeen amaba ay u arki lahaayeen goobaha loo diyaariyey. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.